Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si wadajir ah u booqday qaar ka mid ah xarumaha dowladda ay ku shaqeeyaan maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ayaana maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi, ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda ee Puntland, isagoona halkaasi kulan kula qaatay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo madax kale oo wasaaradda ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey xarunta wasaaradda, waxaana wasiirka ugu warbixiyey madaxweynaha qaabka uu u shaqeeyo wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday xarunta bangiga dhexe ee Puntland iyo weliba dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal, iyagoo halkaasi kusoo dhoweeyeen qaar ka mid ah madaxda xarumahaasi. Sidoo kale, wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeer ku tegey xarunta guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, xarunta hay-adda maareynta macluumaadka biyaha iyo dhulka ee IMC iyo wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, caafimaadka iyo deegaanka. Ugu dambeyn, madaxdan ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta xafiisyada ay booqdeen, iyagoona bogaadiyey sida shaqada dowliga ah iyo weliba adeegyada bulshada ay u socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Garowe 25-kii bishan ayaa maanta bilaabay inuu la kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Garowe, xilli uu kulan la yeeshay hogaanka dowlad goboleedka Puntland oo ay ka wada hadleen xiriirka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedkaasi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.